Saddex boolis oo u dhashay dalka Urdun ayaa lagu dilay weerar ay ku qaadeen goob ay ku dhuumaalaysanayeen koox la raadinayay oo ku taala magaalada Maan. Saraakiisha booliska ayaa ku dhintay weerar lagu qaaday dadkan oo looga shakiyey inay dileen sarkaal sare oo ka tirsan booliska dalkaasi Urdun oo ku dhintay iska horimaad Jimcihii dhex maray ciidamada waddankaasi Urdun iyo weliba dad mudaharaadayey. Mid ka mid a eedeysanayaasha oo la rumaysan yahay inuu ahaa dagaalyahan kooxdaasi saraakiish mid ka mid a eedeysanayaasha oo la rumaysan yahay inuu ahaa dagaalyahan kooxdaasi sarkaalka dishaya ayaa ku dhintay iska horimaadkaasi ee booliska dhex maray. Wararku waxay intaasi ku darayaan in saraakiishu ay qabteen sagaal kale iyo hub tiro badan oo rasaas ay ka mid tahay. Maamulka ayaa ka jawaabaya dilka sarkaal sare oo booliska ka tirsan, kaasi oo ka dhacay iska horimaad ay la galeen dad mudaharaad ka sameynayay magaalada Maan Jimcihii, iyadoo ay socdaan mudaharaadka ka dhashay qiimaha shidaalka oo ku fiday magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dalkaasi Jordan.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.